Soo dhawaada barnaamij gaara waanu kaga hadlayno xaruntan iga dambaysa oo ah xarun samafal oo markaasi ay ka socdaan mashaariic badan oo khayri ah oo markaasi la xidhiidha dhinaca waxbarashada iyo sidoo kale wax soo saarka. Haddaba inta barnaamijkan uu socdo waxaa ku daawan doontaan xarumaha kala duwan ee uu ka kooban yahay, waxyaabaha ay qabtaan, ardayda agoomaha waxa loo qabto iyo sidoo kale sida u shaqayso oo dhammaystiran.
أهلا وسهلا بكم في لجنة أفريقيا للإغاثة ARC. هذه المؤسسة الممثلة للرحمة العالمية.
Ku soo dhowaada hay-adda samafalka ee ARC oo halkan Somaliland iyo dhulka Soomaalidaba ku matasha hay-adda Alraxma Alcaalamiya. Hay-adda waxaa la aasaasay 90-aadkii, xilligaasi oo Somaliland iyo guud ahaanba deegaanada Soomaalida ay ka taagnayd mashaqo iyo dhibaatooyin nololeed. Markaasi ayaana loo bixiyey qaybta gargaarka ee Afrika, waxaana muhiimadda ugu weyn ay saartaa u gargaarista shacabka Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Soomaalida.
تحولت المؤسسة من الجانب الإغاثي إلى الجانب التنموي بشكل عام.
Hay-adda ARC kuma koobna oo keliya dhanka quudinta iyo gargaarka, balse waxay isku dayday inay wax ka tarto dhanka horumarka, waxaana ay ka shaqaysay dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan dhinacyada quudinta, dhinaca caafimaadka iyo sidoo kale arrimaha bulshada intaba.
ومشاريع الإنتاجية بشكل عام.
Run ahaantii waxaa jira mashaariic fara badan aan fulino. Haddii aan soo qabto dhinaca socialka ama arrimaha bulshada, waxaa ka mid ah qaybinta raashinka, tababarka shaqaalaha loo tababaro xirfadaha kala duwan, sida hooyooyinka loo tababaro ama la baro dawaarka ama qaabka tolista ee wax loo tolo. Waxaa ka mid ah gooryaha oo kale oo inta loo diyaariyo oo loo dhiso, isla markaana qofkii la guddoonsiiyo. Dhinaca kale waxaa ka mid ah agoontii lagu hayay Hargeysa amase qeybta boardingka oo tiradooda gaadhayso 300 oo wiil iyo ilaa 150 gabdhood. Guud ahaan gobollada kalena way ka howlgashaa hay-addani, sida Boorama, Burco, Sool, dhammaan goobahaas oo dhan.
Mashaariicda xoogsiga xalaasha ah oo mashaariic loogu talagalay in dhaqaale abuur uu noqdo qoysaska danyarta ah oo ay kaga maarmaan inay maxay ahayday sugaan mucaawino la siiyo oo iyagu ay wax la soo baxaan. Waxaa ka mid ah mashaariic dukaamo yaryar oo lagu taageero dadkaas. Waxaa ka mid ah miiska khudradda, waxaa ka mid ah miiska cuntada, waxaa ka mid ah makiinadda dawaarka oo la siiyo dadka iyaguna bartay xirfadda dawaarka si ay ugu shaqaystaan. Waxaa ka mid ah tuulka farsamo yaqaanka oo isagana la siiyo ardayda farsamada gacanta, iskuullada farsamada gacanta ee hay'adda ARC ay maamusho ee ku yaalla Hargeysa iyo Boorame, iyagana la siiyo si ay ugu shaqo tagaan oo marka ay xirfaddii bartaan tuulkii ay ku shaqaysan lahaayeenna la siiyo si ay ugu shaqo tagaan. Waxaa ka mid ah xoolo qaybinta oo iyagana dadka meelaha tuulooyinka iyo miyida ku nool la siiyo xoolo nool oo ay dhaqdaan oo ay tarmiyaan si ay uga faa'iidaystaan.
Hay-addani waxay qabataa oy dadka ugu adeegtaa afar qaybood: qeybta waxbarashada, qeybta beeraha oo qeybna ay wax ka soo baxaan, qeybna training ahaan loo isticmaalo, qeybta caafimaadka iyo qeybta projectska oo ay ka mid yihiin kuwa waxbarashada, kuwa caafimaadka, kuwa maaragtay loogu deeqo dadka danyarta ah. Waxyaalahaas oo dhan bay qabataa hay-addu. Guud ahaan hay-adda waxaa ka shaqeeya shaqaalaheedu waa ilaa 700 iyo wax la jira. Waxaan dhihi karnaa waa hay-adda ugu shaqaalaha badan Somaliland.
Qaybtan imika aan gelayo, qaybtanina waa qaybtii beerta. Markaa haddaad maqashaan beeraha loo yaqaano green houseka ama beeraha la dado, waa meeshii ugu horreysay ee Somaliland soo saarta khudaar markaasi nidaamkan lagu beeray.
Alaabtan aad arkaysaan iyo teendhooyinka waaweyn, dad badan waxay moodayaan meel wax lagu kaydiyey oo ama bakhaar ama wax la mid ah, laakiin halkani waa beer soo saarta cuntooyin kala duwan iyo khudaar. Waana meeshii ugu horreysay ee Somaliland markaasi keenta nidaamka loo yaqaano green house-ka, teendho kooban markaasi lagu beeraya dhirta. Taasi waxay keentay in aqoontan iyo farsamadan lagaga daydo meelo badan oo maanta Somaliland ka mid ah iyo dhulka Soomaalidaba. Arrintan caan ayay ka tahay, laakiin Hargeysa ahaan ama Somaliland waa meeshii ugu horreysay markaasi soo kordhisa. Xaruntu markaa waxay ka mid tahay meelaha lagu xisaabtamo khudaarteeda iyo waxyaabaha ay soo saarto. Halkan haddaan ku sugannahay, marka aad gudaha usoo gasho beerahan waxaad arkaysaa halkii teendhaba waxaa ku jira boqolaal geed gudaheeda. Dhirtaasi ma rumaysan kartid sida loo waraabiyo inay tahay dhibco biyo ah oo markaasi aad u kooban ayaa geedka salkiisa markaasi ku dhibcaya. Halkii meesha oo dhan la waraabin lahaa ama biyaha oo dhani ay sagxadda qoyn lahaayeen, geed walba inta uu u baahan yahay oo runtii dhibic dhibic yara ayaa salkiisa ku dhacaysa. Arrintaasi oo ku filan geedku inuu ku noolaado, ku soo saaro midhihiisa, isla markaasina cadceeddana laga maamulay oo cadceed ku filan markaasi ay soo daynayaan qaybtan sare. Markaas waxay ka dhigan tahay dabaysha iyo biyaha iyo cadceed ku filan ayaa geed waliba u helayaa si markaasi uga badbaado in cadceed xad dhaaf ay ku dhacdo ama dabayl ay jiidho ama biyo badan oo aan u baahnayn ay ku dhacaan. Waana aqoonta ka dambaysa arrinta loo yaqaano greenhouse-ka ama guriga cagaaran ee beeraha hadda loogu talagalay, oo xarunta Kuweytigu runtii ay ahayd meeshii ugu horreysay ee laga bilaabay. Khudaarta halkan haddaba ka soo baxda waxaa ku tiirsan dad badan oo ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, sida huteelada iyo sidoo kale dadka caadiga ah oo si aada runtii ugu xisaabtama wax soo saarka xaruntan ay leedahay.
جاءت هذه المزارع.
Tusaale ahaan, qaybta wax soo saarka beeraha ee xarunta Kuweytigu waxa ay qayb ka yihiin horumarka beeraha ee Somaliland, waxaana ka soo baxa midho kala duwan. Khudaarta halkaasi ka soo baxdana waxaa lagu daryeelaa oo lagu nafaqeeyaa agoomaha halkan ku dhaqan. Sidoo kale dhaqaalaha ka soo baxa qaybta loo iibgeeyo suuqa ayaa waxaa dib loogu nafaqeeyaa oo adeegyo kale iyo baahidooda lagu daboolaa isla agoomaha halkan ku jira.
وأيضا ريعها يعود لصالح الأيتام الساكنين في مساكن هذه المؤسسة.
Halkan waxaa ku aragtaan xoolo daaqaya. Dabcan looguma talagelin halkan in lagu dhaqo, laakiin waa xoolo loogu talagalay markaasi in lagu nafaqeeyo ama loo qalo agoomaha halkan lagu daryeelo, oo ay tahay ujeeddada ugu weyna xaruntan ay u jirto in agoonka la daryeelo oo markaasi waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, cuntadii uu cuni lahaa, khudaartii, wax walba ay soo saarta xaruntu. Ujeeddada ugu weynna waxay tahay in xaruntan ay noqoto mid wax soo saar leh oo mar walba aan ku tiirsanaanin kaalmo dibadeed, maadaama la aasaasay, la hirgeliyey, la maalgeliyey, inay noqoto mid iswada oo afka qalaadna lagu yaqaano sustainable development ama horumarka waara, oo ay tahay in agoonka wuxuu ku noolaan lahaa iyo wuxuu cuni lahaaba xaruntan lafteedu ay soo saarto. Waa tahay, markana waxaan ku sugannahay xarunta sifaynta biyaha, maadaama xaruntan guud ee Kuweytigu ay ku taallo meelaan markaasi ka fogeyn dooxa weyn ee dhex mara magaalada Hargeysa. Dabcan waxay leedahay ceelal biyaha laga soo saaro. Ceelashaasi biyahoodu waxay u baahan yihiin la sifeeyo si markaa caruurta iyo dadka halkan ku nooliba ay markaasi u helaan biyo nadiifa, oo markaasi isa arkaysaan taangiyadan waaweyn iyo qalabkan meesha yaallo dhani waxay toos ugu xidhiidhsan yihiin ceelka. Biyaha ka soo baxaya ceelku waxay maraan nidaamka markaas sifaynta oo markaas jaranjarooyinka kala duwan leh. Ugu dambeyntana waxay ku dhacaan taangigan weyn oo ah marka biyuhu ay soo maraan dhammaan jaranjarooyinka sifaynta oo dhan ayaa waxay ku dhacaan taangigan. Taangigan macnihiisu waxa weeyaan waa biyahaas waa nadiif, waxaana ay qasabadahan markaa u gudbaan qaybaha kale ee xarunta oo biyihii nadiifa lagu isticmaalo. Sidoo kale beerta ayaa iyaduna lagu waraabiya biyahaas nadiifta, waana biyo markaas la hubiyey tayadooda. Ilaa 160 foosto ayaa la sifeeyaa maalin walba si markaasi loo isticmaalo. Waad garanaysaa maan malaynaya, waa qaybta cuntada soo saarta, gaar ahaana qaybta la yidhaahdo roodhida Iyo waxyaabaha kale macmacaanka la xidhiidha, sida kan haddaan cunayo kale. Shaqada ugu weyn ee xaruntani ama qaybtan moofada oo kale ay gacanta ay ku hayso waxaa ka mid ah inay soo saarto qayb ka mid ah cuntada ay cunaan agoomaha halkan lagu daryeelo, iyo sidoo kale qayb labaad oo magaalada loo iibgeeyo, si markaasi ay u soo saarto dhaqaale lagu socodsiiyo haddana xaruntan lafteeda oo si ay u joogtowdo. Hadda halkan aan geli doono waxa weeyaan qaybta farsamada gacanta. Dad badan ayaa runtii halkan wax ku barta farsamooyinka gacanta ee kala duwan. Marka aynu eegna bal sida u shaqaynayaan. Alaabtan hadda waa la rarayaa, waa alaab la iibsaday, xaruntan bay ka soo baxday, si toos ayaa loo qaadayaa, waana alaab xaruntan lagu sameeyo o la iibiyey, suuqa ayay u baxaysaa. Waxaan la kulanay markaas iyadoo la rarayo, waana alaab aad u qurux badan. Dhammaan alaabta gaadhigan saaranna waxa ay ka soo baxday xaruntani oo lagu farsameeyey, oo waxaa soo saaray dadka xaruntan wax lagu baray ee markaasi loogu talagalay inay farsamada gacanta ay soo saaraan.
Xaruntan aynu joognaana waxa weeyaan dugsigii farsamada gacanta ee Kuwaitiga. Waxa weeyaan halbowlaha xaruntan aynu joognay, Mujamac Alkuwait Alkhayri. Dugsigan amba macadkan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo major ah. Waxa weeyaan qaybta farsamada gacanta ee trainingka ee sanadka keliya, qaybta academiga oo isaguna 3 sano ah, iyo qayb wax soo saara. Qaybta one year trainingka waa shan warshadood weeyaan. Waa warshadda laxaamadda, warshadda najaaradda amba faaradda kolba tan u naqaano, warshadda aluminiumka, warshadda laydhka iyo ta ugu dambeysa oo ah warshadda qaboojiyaasha. Qaybta academiga waa 3 sanaa lagu dhameeyaa, waa laba field amba waa laba warshadood oo keliya, waxa weeyaan laydh iyo qaboojiya. Qaybta saddexaad oo ah waa qaybta wax soo saarka, oo ah waxaan ardayda lagu tababaro oo kadib isku bedela wax soo saar oo suuqa loo iibgeeyo. Haddaynu ka hadalno warshad kasta goonideeda, warshadda laxaamadda waxay iskugu jirtaa wax soo saarkii aynu arkayna, ku arkataan video ku aragteen ah biraha, albaabada, daaqadaha, deerarka, leexooyinka iskugu dhex jira. Ardaydan waa lagu tababaraa shaqadiiyo socota, waxaa la siiyaa on job training. Kadib waxa ay ku tababaranayeen suuqii buu tagaa isagoo oo ah as a product oo lagu iibinayo. Qaybta kale oo ah najaaradda, sidoo kale iyadoo hor taagannahay, waxa weeyaan waa wax soo saarkii wixii khuseeyey qori oo dhan, haddii sariir noqoto, haddii ay kabadha noqoto, haddii albaaba noqoto, haddii ay daaqada noqoto iyo haddii ay fadhiyo noqotoba, waxaynii normal daily life ka ahayd ayay soo saaraan oo lagu tababaraa ardaygii, kadibna as a product uu u baxaa. Qaybta ku xigta oo aluminium ah waxa weeyaan wixii allaali wixii khuseeyey gisaasad amba zujaaj amba quraarad khuseeyey oo dhan. Waayo iminka waynu aragnay, waxaan u wareegaynaa habkii ah amba systemkii aluminium inay sheekay ku wada wareegeen, fa ardayda kaa waxa lagu tababarayaa wax soo saarkii aluminiumka oo dhan. Qaybta xigta ah oo qaybta leyrhka iyo solarka oo isku jira, waxa weeyaan ardayga waxaa lagu tababarayaa dhammaan wixii leyr khuseeyey oo dhan. Ardaygu by the time uu dhameeyey bartan waa arday fahansan, background fiican ka haysta, una diyaar ah inuu ka shaqaysto suuqii oo ku shaqeeyo xirfaddii uu bartay leyrka. Qaybta ugu dambeysa waa qaybta qaboojiyaasha oo ah qayb ardaygii lagu tababaro wixii khuseeyey qaboojiyaal, amba talaagada ha noqoto, AC ha noqoto, kuwii gaadhiga ha noqoto, maxaan ku idhahaa, marwaxadihii, waa ardaygii oo laga kaabay waxaasoo dhan. Xaruntan haddaba farsamada gacmeedka ah aynu sheegnay ee ah saddex qaybood, labada qaybood ee ah waxbarashadu waxay kaabaan oo ay soo saaraan productkii la iibinayo. Productkaa la iibinayo oo endgameka ah oo suuqa la geynayo, wixii ka soo baxa waa hab rotation oo ugu soo noqda agoomaha lagu hayo mujamaca, oo profitka ka soo baxa loogu talagalay in lagu kaabo. Ay u samaysan tahay xaruntanina inay soo saarto product, ay soo saarto profit lagu kaabi karayo, lagu gacan qaban karayo nolosha ilmaha agoonka ee xarunta lagu hayo.
Ardayda halkan wax lagu barayo oo macallimiin ajaanibi ay markaas ay u hagar baxeen, waxaa la barayaa sanaacadda ama farsamada markaasi korontada la xidhiidha iyo qalabka korontada ku shaqeeya, sida loo farsameeyo iyo sida guryaha leyrka loo geliyo, isla markaasina loo habeeyo xadhkaha faraha badan ee korontooyinka qaaday iyo cilmiga arrintaasi ku gadaaman. Waana xarun u qalabaysan in dadka la baro. Dhammaan qalabka meesha yaallo oo dhan koronto ayay ku shaqaynayaan, waana kuwo loogu talagalay in markaasi wax lagu baro da'yarta halkan ku sugan. Waa tahay daawadayaal, markana waxaanu ku sugannahay qaybta macradka amaba bandhigga Ee markaasi lagu soo bandhigo waxyaabaha kala duwan ee markaasi lagu soo saaro farsamada gacanta ee xarunta Kuweytiga. Halkan waxaa ku arkaysaan dhammaan agabyada fadhiga ee lagu isticmaalo goobaha nasashada, sida guryaha iyo goobaha kale dadweynuhu ay ku nastaan markaasi loo isticmaalo. Dhammaan qalabka halkan idinka muuqda oo ah kuwa runtii tayadooda aada u sarreyso, kana mida kuwa markaasi loogu jecel yahay magaaladan Hargeysa, ayaa waxay ka soo baxaan xarunta Kuweytiga ee magaalada Hargeysa, oo dadka markaasi da'yarta ah ee farsamada gacanta la baro ayaa soo saaray waxyaabaha halkan aad ku aragtaan oo dhan. Halkan waxaa lagu bartaa farsamada gacanta sida tolliinka iyo waxyaabaha dumarku had iyo jeer ay ku fiican yihiin. Arrimahaasi oo dhan ayaa halkan lagu qabtaa, waxaana yaalla dawaaro kala duwan oo markaasi ay yaalaan duntii iyo maryihii kala duwanaa. Farsamooyin aada u wanaagsan ayaana halkan ka soo baxa oo dadka shacabka ahna dabcan loo iibgeeyo.
Waxaan ahay macalimadii ardaydan dawaarka jarjarka iyo baranaya turista. Ardayda imika naga baxday waxay ahayd 175 arday oo bartay sida dharka loo jaro iyo sida loo tolo. Qof kasta oo meeshan ka baxaana wuxuu marka uu baxo uu barto casharkaa la siiyey, marka uu barto waxaa la siiyaa dawaar uu ku shaqaysto, saasaanu ku baxaa. Qaybtan kale lagu xigtana waa qaybta lagu tolo dharka la iibinayo, dareyska ardayda iyo wixii kale ee yani dhisaynadii wixii kale loo baahdo.
Daawad, halkan aan ku sugannahay hadda waxa weeyaan qayb kale oo ka mid a qaybta hablaha. Inta badanna waxaa lagu bartaa cuno karinta oo ah waxyaabaha runtii haweenku ay ku wanaagsan yihiin. Xaruntanna waxaa ka mid tahay waxyaabaha lagu barto cuntada sida loo kariyo iyo khibradda markaasi qofku uu yeelanayo. Haween badan oo bartan ka soo baxay ayaa magaalada u shaqo tegey.
اهتمت لجنة أفريقيا للإغاثة بالتعاون مع الرحمة العالمية اهتمام بالغ.
Hay-adda samafalka ARC ee Somaliland waxaa muhiimad weyn ay siisay hirgelinta xarumaha barashada farsamada. Cidna kama dahsoona muhiimadda ay leedahay barashada farsamada gacantu iyo doorka ay ka qaadato horumarka ummadaha. Dowladaha sida degdega u horumaray waxaa horumarkooda loo nisbeeya ama qayb ka ah sida ay hadba muhiimadda u siiyaan horumarinta farsamada gacanta, xirfadaha iyo sidoo kale warshadaha. Sidaasi awgeed, hay-addan ARC oo kaashanaysa hay-adda caalamiga ah ee Alraxma waxaannu ilaa iyo hadda ka hirgelinay Somaliland afar kuliyadood amaba afar macad oo markaasi farsamooyinka lagu barto. Dhismaha amaba hirgelinta kuliyadahan farsamada gacanta waxaannu ka leenahay laba ujeeddo, oo midi ay tahay in ardayda wax lagu baro, midda labaadna ay tahay in la soo saaro wax soo saaryo taya leh oo qiimahoodu uu jaban yahay. Sidoo kalena wax soo saarkaasi waa mid maxalli ah oo farsamadiisa ay ku faani karto Somaliland, maadaama gudaha Somaliland lagu farsameeyey.
عدد الخريجين.
Macadka farsamada ee Kuweytigu si fiican ayaa uu shaqeeyaa. Marka la isu wada geeyana, ardayda dhammaysatay farsamooyinka ee ka aflaxay waxa ay gaarayaan in ka badan 1500 oo arday. Markii uu taabagalay macadka farsamada ee Hargeysa, waxaanu ku xigsiinay hirgelinta qaybta haweenka ee farsamada gacanta oo isla macadka Hargeysa ka tirsan. Kadibna waxaanu hirgelinay macadka farsamada gacanta ee Boorame, kaasi oo hirgalay sanadkii 2017. Kadibna waxaanu u qalab qaadanay hirgelinta macadka farsamada ee xarunta Kuweytiga Burco oo aasaaskiisu hadda uu socdo.